Mararka qaar guriga ma ahan oo keliya derbiyo iyo saqaf, waa meel xafido sir, xasuus iyo waxyaabo aan la sheegi karin. Qaar ka mid ah guryaha waxay arkaan farxad, nolol cusub, halka kuwa kale ay qariyaan murugo, cabsi iyo raad aan weligeeda tirtirmaynin. Sheekadani waxay ku saabsan tahay lamaano rajale oo u guuray guri ay u arkaan bilow cusub, laakiin wax walba dib dambe ayay ka ogaan doonaan. Habeen kasta guriga waxay ka maqli jireen kheylo iyo in dad ay daba socdaan oo kale, mar allaale iyo qofka markuu damco inuu guriga dhaqdhaqaaq oo ka sameeyo. Tan ma ahan sheeko cabsi, waa sheeko ku saabsan sir la aasay, ruux aan nasan iyo xaqiiq muujinaysa in mararka qaar wixii lasoo dhaafay aysan weligooda naga tegaynin. Kusoo dhowaada guriga halka ay wax walba aysan ahayn sida ay u muuqdaan. Asalaamu calaykum. Halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waxaa idin soo gudbinaya muuqaalkan anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Habeen degan oo dabeel qabo badan si tartiib lagu socota, lamaane isjecel ayaa istaagay guri cusub hortiisa. Indhahooda waxaa ka muuqday rajo, farxad, maadaama ay u arkaan guri bilow cusub oo noloshooda. Gabadha waxaa la oran jiray Ayaan. Albaabkii ayay si tartiib la u furtay, iyada iyo ninkeeda oo wada socda guriga gudihiisa ayay galeen, iyagoo isku dayaya inay iska indhitiraan dareenka khariibka ah ee qalbigooda ku jira. Maalmihii ugu horeeyey wax walba waxay u muuqdeen wax caadi ah. Waxay hagaajiyeen alaabtii, waxayna bilaabeen nolol cusub. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, Ayaan oo keligeeda fadhisa qolka fadhiga waxay maqashay cod socod oo guriga dhexdiisa qof inuu ku socdo oo kale. Waxay istaagtay albaabkii, qalbigeeda si xoog leh ayuu u garaacmay. Waxay fiirisay hareeraheeda, laakiin cidna ma joogin. Waxay isku dayday inay isku qanciso inay yihiin waxa ay maqashay mala awaal, laakiin habeenka xigay codkii wuxuu noqday mid sii jibaarma. Tallaabooyinka si tartiib leh ayay ugu socdeen dabaqa sare. Ayaan ayaa si tartiib leh waxay u fiirisay dabaqa sare, iyagoo og inaysan guriga aysan la joogin cid kale. Markii ay ninkeeda u sheegtay, Cabdiraxmaan wuu qoslay, wuxuuna u sheegay inay tahay daal ama cabsi caadi ah oo ku timaada marka qofka meel cusub oo dego. Laakiin dhowr maalmood kadib, Cabdiraxmaan laftiisa ayaa la kulmay wax uusan sharixi karin. Albaabka si iskiisa ayuu u furmay, iftiinkiisa lama filaan ah ayuu u damay, iyo dareen in qof meel mugdi ah oo ka daawanayo. Cabsi si dhab ah ayay u bilaabatay markaasi. Habeenka ugu xumaa ayaa waxay ahayd marka Ayaan ay kasoo kacday saqdii dhexe, waxayna aragtay qof taagan qolka geeskiisa, muuqaal mugdi ah, indha madow oo si toos iyada u eegaya. Waxay isku dayday inay kheyliso, laakiin cod ma kasoo bixin. Ilbiriqsiyo kadib muuqaalkii woo baaba'ay. Subaxdii xigtay, iyagoo cabsi dareemaya, waxay go'aansadeen inay ogaadaan taariikhda guriga, waxayna ogaadeen xaqiiq cabsi leh. Sannada ka hor haweeney ayaa lagu dilay gurigaasi si qarsoodi ah, iyadoo aan la helin cadaalad. Dadku waxay aaminsan yihiin in ruuxda weli ay ku xayiran tahay guriga. Habeenka xigay, Ayaan ayaa mar kale waxay maqashay cod, laakiin markaana codka wuxuu ahaa mid aad u cad, cod dumar oo si hoose u hadlaysa. Waxayna isku dayday inay fahanto waxa ay doonayso. Codkii ayaa wuxuu bilaabay inuu ismuujiyo si tartiib leh oo runtii banaanka ay usoo baxday. Ruuxda ma aysan rabin oo keliya inay ka cabsi geliso, laakiin waxay rabtay in la arko, la xasuuso, cadaaladna loo raadiyo. Laakiin cabsidu waxay noqotay mid aan la xamili karin. Ayaan waxay dareentay in ruuxdii si gaar ah ay u doonaysay iyada. Indho aan la arki karin ayaa mar walba daba socda. Ugu dambeyntii, iyagoo ka baqaya naftooda, waxay go'aansadeen inay guriga ka baxsadaan. Habeen mugdi, iyagoo aan cidna u sheegin, waxay ka tageen gurigii, waxayna qaateen gaarigii, waxayna u dhaqaaqeen halkii magaaladii tuuladii ay kasoo tageen markii hore, iyagoo aan dib dambe u eegin gadaashooda. Waxaana soo martay neecaw qabow badan. Mugdigii way ka soo baxeen, waxayna galeen jawi iftiin iyo nolol cusub oo markaasi oo u bilaabatay oo aan cabsi lahayn.